Fadhi aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dood iyo falanqayn lagu lafaguray oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2021-ka qaranka Somaliland uu ku howlgeli doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyey ansixinta oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2021-ka.
Sidaa ay soo jeedisay wasaaradduna ka dooday inaynu ku ansixino, inta ogolay gacantaa taagto. Hadda dejiya. Inta diidana gacantaa taagto. Inta ka aamustana gacantaa taagto. Dee waxay la tahay wasiirka, wasiir Sacad, aada iyo aad baa golo isugu raacay hawshuu soo qabtayna in looga mahadnaqay, taasaa ka daliila. Wax kasta oo ay dhibaato lahayd in laysla wada qabtay mise waa muujinaya codkani. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golahu dhammaan wuu isku raacay, cidi kama aamusin, cidinama diidin.
Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey oo daraska miisaaniyad sannadeedda 2021-ka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey qadarka ay dhan tahay miisaaniyadda 2021-ka, waxyaabaha ay kaga duwan tahay miisaaniyaddii hore, meelaha ay saarayso xoogga iyo qadarka u dhexeeya miisaaniyaddii sannadkan sii galbanaya ee 2020-ka.
Miisaaniyadda sanadka 2021, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe, taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020-ka 2.7%. Guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadartaa, waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 tii hore 2.9%. Miisaaniyadda wakhti dheer baa laga soo shaqaynayey. Waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka PFM-ku. Taasaanu jecelahay runtii inaanu geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisi. Waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qeybta amniga, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaabaha inuu mudano. Waxaan rajeynaynaa golaha wakiiladu saas oo kale isna inuu ansixiyo insha Allah bidnillahi alkariim.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.